Shayga loo yaqaano sacaadada ama nolosha macaana wanaagsan, adduunkan aynu ku nool nahay ilays baa lagu wada raadinayaa. Dadkaan islaamka ahayn meelo kala duwan bay ka baadheen. Qaar baa waxay ka raadiyeen ishbaacu lqaraa'is linnafs, baahiyaha nafta in la dhergiyo, hadalka, hungurigeeda, hamadeeda, daawashada, dhegaysiga, dalxiiska, oo dabeetana la ordo kolba meeshii naftu ay danaynayso, badaha la isdultaagay iyo biyaha, kaymaha la galay iyo shimbiraha jiiqjiiq leh, dhulka cagaaran la tago. Wax badan oo naftu ay u baahan tahay in laga dhergiyaabaa la isku daya nolosha raaxada le iyo sacaadada in laga raadiyo. Dad kale bijamci lmaal, xoolaha in la ururiyo. Wa ayna sacaada? Nolosha wanaagsana la baadi doonaya xaggay ku jirtaa? 10 ka mida usuusha waxyaabaha gundhiga oo sacaadada iyo nolosha macaan ee adduun iyo aakhiraba lagu helayo, suuratu sharxi baa Ilaahay uu ku tilmaamay. Nebigu Ilaahay kula hadlayaa suuradda, nicmooyinkuu siiyeyna wuu sheegayaa, laakiin inana waynu lan leenahay oo wixii uu sacaado ku helay rasuulku innaguna waynu ku helaynaa, waayo rasuululumma buu ahaa sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu Ilaahay qur-aanka kula hadlay, innagana wuu inagula hadlay. Ilaahay baa wuxuu uhi: alam nashrax laka sadrak, miyaanaan laabtaada u ballaadhi, miyaanaan laabtaada ballaadhinin baa Ilahay, oo wixii wanaagsan iyo farxaddii aanaan u waasicin. Asalka u horreeya laga faa'iidayaa waxa weeye ana asacaadata min Allahi tacaala wa hiya khalqun min khalqi. Sacaadada Ilaahay baa keenoo laga helaa, cid kale lagama raadiyo. Markaa wuxuu Rabbi ugu mano sheegtay sacaadada iyo nolosha farxadda leh iyo laabtaada ballaadhatay ee degtay anaa ku siiye baa Ilaahay. Wa annahu huwa adxaka wa abkaa, waayo qofka farxaya Ilaahay baa ka farxiya, qofka ooyayana Ilaahay baa ka oohiya. Naxdintii farxadda labadaba isagaa keena. Marka cidda laga sugaya, laga baryaya, laga raajacayaa nolosha macaani iyo farxadda waa isaga. Asalka labaadee Ilaahay uu sheegaa waxa weeye alam nashrax laka sadrak. Sacaadadu waa sadrigiiyo laabta, qalbigay sacaadadu fadhiisataa. Qasnadana ma aha, caqligana ma aha, jidhkana ma aha, xubnaha tarankana ma aha, laakiin fi sadr, laabta ayaa Ilaahay uu dejiyaayoo sacaadada qofka u dhigaa. Oo iminka sadrigan iyo laabtan aayaddu ay sheegtay, qur-aanku isagaa isfasiraya, waa quluubta. Fa innahaa laa tacma alabsaar walaakin tacma alquluubu alatii fi suduur. Markaa qofku ha sifeeya laabtiisa si uu sacaado u helo. Yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ila man ata allaha biqalbin saliim. Markaa qalbiga caafimaadka qaba ayaa sacaadada helaya, laakiin qofka qalbigiisu uu madow yahay sacaado ma helayo. Markaa qalbiga waasiceen ku siiyey ayaa sacaadadii kuu dhigay baa Ilahay ui subxaana wa tacaala. Aladiina aamanuu watadmainu quluubuhum bidikri illaahi alaa bidikri illaahi tadmainu alquluub. Waa qalbigiioo xasilayaa Ilaahay uu tilmaamay. Taana inuu qofku ku baraarugsanaado oo qalbigiisa intuu culi karo, uu safayn karo, inuu ku dadaalo weeyo si uu sacaadada u helo. Asalka saddexaad waxa weeyaan tarku alkhataaya wadunuub min usuuli asacaada. Haddaad sacaado doonayso, mujtamacu doonayo, dadku doonaya, waa inay iska daayaan dembiga. Laakiin dad alle ka durkay oo ku gacan saydhay oo faasiqiin ahoo faajiriin ahoo Ilaahay caasiyaya oon Ilaahay ka amar qaadanay, sacaada way ka dheertay. Waayo Ilaahay baa wuxu uhi: wawadacnaa canka wisrak, waxaanu kaa dejinnay dembigii ku cuslaynayay, dembigii baanu kaa daynay. Dembigii hore iyo kii dambeba Ilaahay wuu kaa dhaafay. Dembiga lagaa dhaafo waxaa sabab u noqonaya adigu horta iska dayso. Markaa qofkii kolka uu caasi yahay sacaado ma helaya, laakiin markuu Ilaahay caabudayo, sidaa Ilaahay baa ugu mano sheegtay nebiga calayhi salaatu wasalaam, sacaadu helayaa. Marka arrintaasina inaynu ku baraarugsanaano aad bay muhiim u tahay. Markaynu nolol horu marsan oo qiimo badan ka doonayno Ilaahay subxaana wa tacaala, oo mujtamaca iyo dowladda iyo dadka iyo dhaqaalaha iyo dalka dhinac walba leh, waa in waxa caasinimada la yidhaah iyo alla ka fogaanshaha iyo dunuubta lala dagaalamo oo laga soo horjeedsado.